Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbahaarey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay goobtii iyo halkii lagu dooran lahaa maamulka cusub ee Jubbaland.
Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbahaarey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbahaarey oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro la dhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Adee Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Markii xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay in nidaamka iyo heekalka hay'adaha dowliga baan lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dhabarka u ridanayaan. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka digno, sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsanaa.
Sidee marka ku ogaateen in howlwadeenno lasoo diray oo dowladda federaalku ay soo dirtay oo Garbahaarey ay tageen oo halkaa ay ka wadaan, sida aad sheegtay, maamul in loo sameeyo Jubbaland?
Ma qarsoona, Xasanow. Horta ujeedada maxay ugu diliyaan weeye, maxay Gedo ugu soo duuleen? Ujeeddada ay kala yihiin bataa weeye. Muddo dheer bayna wadeen. Qolyihii hore dhac uga ahaa oo meesha tagayna way ku hadleen, haddana way hawshaasay ku habaaqayaan. Waa arrin mushkilada, waa arrimaha ay rabaan inay isteejada jiray ku burburiyaan dhammaantood oo nidaamkii federaalka ay ku laalaan. Marka ma aha arrin qarsoon, arrin ay qarsadeenna ma ahan. Marka waa arrin ay qabanqaabadeeda rabaan inay halkaa ka bilaabaan. Waxaan kala harayna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weye. Ummadda ku nool magaalada Garbahaareyna aan nidhaahdo ha aqbalina in nidaamkiina dawliga ah la burburiyo, ha aqbalina in ummadiina la kala qaybiyo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, haddii dadku ay rabaan dowladda federaalka in halkaa maamul ay ka samayso oo dowladdii iyo mas'uuliyiintii dowladda halkaa ay dadku ku soo dhoweynayaan, inaad tidhaahdo ha laga hortago, soo looma arki karo arrin caburin ah? Adigu maadaama aad tidhi dhanka kale iyaga waa la caburinayaa, tan hadda aad sheegayso soo caburin looma arki karo?
Dadkan waxay rabeen waa samaysteen, 13 sano ka hor ay samaysteen, nidaam bay dhisteen, dastuur bay ansaxsadeen, baarlamaan bay doorteen, dowladay leeyihiin waa adeegaysa ayay dhisteen. Dadkan waxay rabeen waa samaysteen. Dhaqdhaqaaqan hadda nimankan sameynayeen intaasoo jeer bay ka hadleen oo odayaal baa loo xirxiray oo habeenne ku barya xabsiyada oo ciidamada ay mishaarka siiyaan u adeegsadeen. Marka dadkan rabitaankoodu waa cad yahay, laakiin meesha afduub baa ka socdo. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawa iyo Doolow iyo mid la mid ah yaa la rabaa inay Garbahaarey ka dhacdo, dadka lagu laayo. Dadkan waxgaradka rabitaankooda ma qarsoono.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaynu ognahay, waxa ay sheegtay dhowr jeerna ay sheegeen madaxdu inaanay aqoonsanayn Jubbaland. Mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee hadda jooga ee dowladda federaalkana in badan oon la hadalnay waxay idinkugu yeerayeen maamulkii hore. Marka inay maamul u sameeyaan soo xaq uma laha markaa oo kale, maadaama ay aaminsan yihiin in adinku aad tihiin mas'uuliyiin hore?
Su'aal fiican baad weydiisay. Su'aashaas la isweydiinaya ereygaad weydiisay waxaa ka horreeya: maxaa u ogolaanaya dowladda kumeel federaalka madaxdeeda institution dhisan oo xubin ka ah member of state oo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay uu anfacayo inuu ismaamulo isdoorto, oo dastuur gooniya leh, oo dastuurka federaalku u ogolaanayo inay ismaamulkeeda dastuurkeeda yeelato, oo baarlamaan leh, oo xarun leh, oo kumanaan kun oo shaqaalo rayid leh, oo dowlad leh, oo wasaarado leh? Horta ma aqoonsanin, waa aqoonsanay. Ayaga xaq muu leeyihiin? Uma laha. Wada shaqayn baa xaq u leeyihiin inay la shaqeeyaan dadkana isdoortaan, ismaamulaan oo dastuuradii sharciga fasaxaya. Way u dhici jirtay Jubbaland inay isdoorato, Puntland isdoorato, Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhacaan, Hirshabelle, dhammaan member of stateka. Hadday doorashada Jubbaland ugu dambeysay, maxay ka qaban karaan? Waxay ka qaban karaan, waxay soo joogeen ha isdooranina, sharciga waa idinka dhacay, laakiin iska joogo, heshiiskaasi waa isku jooga oo anagaa madaxweynaha idin ogolahay, waxaan aniga rabana igala shaqeeya.
Hadda sida muuqata Garbahaarey dowladda ayaa gacanta ku haysa oo ciidamada dowladda ayaa jooga ama waxaa ka taliya maamulka dowladda sida muuqata. Haddii marka Jubbaland aanay joogin halkaa oo dowladdu ay ku xoog badan tahay, Soo dowladdu waxay rabta kama samaysanayso, maxaad ka qaban kartaan hadda?
Maya, waa Jubbaland, waa joogtaa deegaanka Garbahaarey, waa Jubbaland, dadka waa Jubbaland, nidaamka waa Jubbaland. Marka annagii marka in Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaana aqbalaynin. Waxaanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa.
Tallaabooyinka aad leedahay waan qaadaynaa maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan inaanu dadkii waa shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahdo maya, xaq uma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaan hadda waa isdifaacaynaa, mushkiladda ka dhalatay dhiig ku daatan ayaa mas-uul ka noqonaya.
Marka haddii dowladdu ay hawsheeda sii wadato oo aad wax ka qaban weydaan oo hawsha ay dagaal noqoto, maxaa kale oo aad is leedahay waa la samayn karaa?
Dadka walaalo, dalkaana nidaam baa lagu wada joogaa. Ummad adduunka oo dhan ummad walba waxay ku heshiisay oo xeer ah ayay ku wada joogtaa. Qofka xeerka banaanka ka noqdo oo sharciga gacanta ku qabsado, haddee waxaa weeyaan mas-uuliyadda ka dhalata isagaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Marka waxaan leenahay ka jooga, xaq uma lehidiin waxaad samaynaysaan, ka jooga khaladkaad gobolkan ku haysaan, ka jooga mushkiladda dalkoo dhan ku haysaan. Marka annaga waa inaanu hadallo weeye, ummadaan hogaaminaa, wixii khaldan iyo khataraha kusoo socdaan aan kaga digno.
Madaxweyne ku-xigeen, mushkiladan ka taagan gobolka Gedo waa ay badan tahay. Dagaala ka dhacay hadda Beled Xaawo, dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhasheen dagaalkaas. Maalin walbana waa la hadlaa oo sidaasaan yeelaynaa iyo sidaasaan samaynaynaa ayaa la yidhaahdaa, waxna isma beddelaan. Marka laga yimaado hadal, maxaa kale oo xal ah oo gobolka aad u haysaan haddii aad Jubbaland tihiin?
Walada Jubbaland gobolka xalkay u hayso waxaa weeyaan hay-adihiina dawliga oo cardunka oo Jubbaland ka howlgalayo in la difaacdo oy dadka shacabka kacaan, rabitaankooda muujiyaan, iska difaacaan arrimaha guracan oo nin rabo inuu kursiga kusii joogo oo Soomaaliya oo dhan ba dhibaatada ku ah, annagana si khaas ah noola beegsaday, adigoo noola adeegsanaya ciidankii qaranka oo wiilishiyada ahaa oo xaquuqdoodii qaadanayo oo si khaldan loo adeegsanayo iyo amarada khaldan iyo feelasha nabadsugidda loo dhiibayoon xaq u lahayn. Marka annaga waxaan u haynaa inaan nidhaahdo war isdifaaca, khatar baad ku jirtaan mustaqbalkiina.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay goobtii iyo halkii lagu dooran lahaa maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoo uu magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay maanta gaareen wafdi ka socda dowladda. Ila daawo horta muuqaalkan iyo xarumaha loo diyaariyey dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland.
Meeshaan ma joogaa, barxaddaana la diyaarinayaa, si qurux badan baa madaxtooyada loo nalaynayaa, loo diyaarinayaa. Dowladnimaa naga go-an, diyaar garowga dowladnimo cusub, fahmaysaa, lagu midaysan yahay, la isku raacsan yahay.
Kadib qabsashadii magaalada Beled Xaawo ee dowladda Soomaaliya, dowladda ayaa hadda diyaarisay dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoo la qorsheynaya in wasiir ka mid ah xukuumadda loo magacaabo ama loo doorto madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Soo dhowaada, xaggee bay wax marayaan? Waa sidee xaaladda Beled Xaawo ee iminka? Iyo warar iyo macluumaad la xiriira halkaas ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Lagno saaro oo sii sheergareeya, aragtidiina la wadaaga, qayb ayaad ka tihiin barnaamijka. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa kusoo warramaya in halkaasi laga diyaariyey hool iyo goob weyn oo loogu talagalay in lagu xareeyo ergada ka qayb qaadanaysa dhismaha maamulka Jubbaland, in lagu soo xuli doono baarlamaanka, kadibna uu qorshuhu yahay in lagu doorto madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee maamulka ay aqoonsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkan ayaa sidoo kale waxa uu caasimad kumeel gaara u noqon doonto magaalada Garbaharey, halkaas ayuu kusii shaqayn doonaa inta xal looga helayo xaaladda magaalada Kismaayo iyo hogaamiyaha iminka jooga Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladdu ay ku sheegtay inuu yahay nin eedeysano ah oo wax sharciyada aan u haysanin inuu maamulo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamulka laga dhisayo Garbaharey aqoonsi rasmi ah la siiyo, islamarkaana uu qayb ka noqdo wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale dowladdu waxa ay bilaabaysaa diiwaangelinta doorashooyinka qofka codka ah ee gobolka Gedo, iyada oo magaalooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo kuwo kale oo ku yaalla gobolkaasi laga bilaabayo diiwaangelin loo sameynayo dadweynaha halkaasi ku nool si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qofka codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, halkani waa goobtii loogu talagalay in maamulka cusub dhismihiisa looga shaqeeyo, waxaana uu qorshuhu yahay in marka dhowaan lasoo afjaro dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo iminka Laascaanood ka socda, gebagabana ah, in loo gudbo dhismaha New Jubbaland ama Jubbalanta cusub. Waxaana garwadeyn ka noqon doona mar kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka uu hogaamiyo wasiir Cali Xoosh, oo iminka dhismaha maamulka Waqooyi Bari u jooga magaalada Laascaanood muddo ku dhow 2 bil. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay aad iyo aad u degan tahay, iyadoo ammaanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Haddaba maamulkan ayaan la ogeyn sida uu dhaqangal rasmiga ugu noqon doono guud ahaan deegaanada Jubbaland, laakiin wuxuu heli doonaa aqoonsiga rasmiga ee dowladda federaalka. Madaxweynaha waxaa loogu yeedhi doonaa maamul madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa shirarka iyo casuumadaha dowladda federaalku ay dirto. Wuxuu kaloo heli doonaa mashaariicda dowladda federaalka, iyada oo loo wareejin doono Garbaharey halka markii hore ay ka ahayd Kismaayo. Sidee baad u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro oo sii sheergareeya. Aad aad baa umahadsantihin.